Dadkii meesha ku dhintayna tilmaamaha nala siiyey ay yihiin 3 jir inuu ugu yar yahay, 3 jir ay ku jiraan dad 95 sano jira oo da'a. Annagu odayaasha dhaqanka iyo beesha dhibaatadaas ku dhacday haddaan nahay, warka aan haynaa wuxuu yahay in ciidamada qaranka ay yihiin ciidamada dhibaatadaas geystay, gaar ahaana qaybta Danab ee Jubbooyinka. Maamulkii meesha ka jiraa waxay ugu bedeleenba dadkaa dhibaatada ku dhacday inaan si xornimo ah loogu aasameedkaas loo diiday. Shirkeenna jaraa'id wuxuu daaran yahay dhibaatadii ka dhacday duleedka Kismaayo baadiyaheeda ama Kaam Jiroon, dhibaatadii ka dhacday habeen hore 20-ka bisha shanaad 2026 ayuu daaran yahay shirkeennu. Markii hore waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii ay ka baxeen dadkaas iyo Soomaaliya oo idil baan u tacsiyeynaynaa. Tacsiyadaasi waxaan leenahay dadkaas dhintay Allah u naxariisto, dadkii ka baxeenna samir yimaanaya Allaha ka siiyo. Intaa ka bacdi, dadka meeshaan fadhiya waa odayaasha, waxay u badan yihiin odayaasha dhaqanka Jubbooyinka. Ee keligood ma ahee, qooska ee dhibaatadaasu ku dhacday dadkaasoo dhan baa fadhiya. Intaa markaan ka gudbo, arrinta meesha ka dhacday arrin naxdin iyo argagax leh. Mar haddii la sheegay qoos baa la weeraray, dadkii meesha ku dhintayna tilmaamaha nala siiyey ay yihiin 3 jir inuu ugu yar yahay, 3 jir ay ku jiraan dad 95 sano jira oo da'ah. Halkaasi tacdi baa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday oo naxdin leh, laga argagaxo. Mar haddii dadka la sheegay oo meesha lagu xasuuqay ay yihiin dadka noocaas ah, arrinkaas marka ilaa hadda warbixin lagama hayo maamulka meesha ka jira. Ile markay wax dhacaan oo dhibaato dhacdo, dadka ugu horreeyoo ka hadla waa maamulka meeshaas ka jira oo laga rabay inay faahfaahiyaan siday wax u dhaceen, dadka dhibaatada geystay. Wax wara lagama hayo. Laakiin annagu odayaasha dhaqanka iyo beesha dhibaatadaas ku dhacday haddaan nahay, warka aan haynaa wuxuu yahay in ciidamada qaranka ay yihiin ciidamada dhibaatadaas geystay, gaar ahaana qaybta Danab ee Jubbooyinka. Sababtoo ah markii wax dhacaan dadku waxay sheegaan wixii meesha ka dhacay. Dadka runtii warka naga soo gaaray oo meesha joogayna warka waa sidaas. Waxaaba xigtay haddana meeshii laga rabay inuu maamulka meesha ka jira laga hadlo, uu ka hadlo, ama dalku dowlad buu leeyahay, dowladda dhexe inay ka hadasho laga rabay. Maamulkii meesha ka jiraa waxay ugu bedeleenba dadkaa dhibaatada ku dhacday inaan si xornimo ah loogu aasameedkaas loo diiday, meedadkii lasoo qaadayna aan hore laga siin dadkii ayaaba meesha ka dhacday. Waxaana arrintaasun ka dambeeyey maamulka meesha ka jira, sababto hadday dhibaatada dhacdo ummaddii oo dhan baa isku timaada. In marka meedadkaasi iyo dadkaasi aan sidii la rabay loogu wareejinin ehelkii, meedadkaas aan lagu wareejinin, mana ka hadlin ilaa hadda. Maamulka meesha ka jirana kama hadlin, dowladda dhexena kama hadlin. Waxaan marka rabaa inaan warkayga ku soo koobo. Waxaan rabaa dowladda dhexe inay ka hadasho, maamulka meesha ka jirana uu ka hadlo, wax meesha ka jira oo dhab ah loo sheego mujtamaca Soomaaliyeed ama qooska dhibaatadaas ay ka dhacday si waadax ah oo warbixin buuxda laga helo. Intaasaa warkayga kusoo koobaya. Insha Allahu tacaala waxaan warka ka sugaynaaba waa dowladda dhexe iyo maamulka meesha ka jira.